Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta Times oo xiliyadan oo kale a kala socotaan Times Somali TV. Barnaamijka alaaba waxaa kusoo qaadana wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan kuwoodii inta badan la isleeyahay waa uu hadal aheynta badan yihiin warbaahinta caalamka. Todobaadii lasoo dhaafay ayaa inta badan wadahadaladii u dhexeeyey wadamada Maraykanka iyo weliba sidoo kale Iiraan ayaa waxay marayeen marxaladihii ugu dambeeyey ama marxalado kala duwan. Ugu dambeyn ayaa hadda waxaa kusoo biishubteen waddanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva, halkaasi oo lagu wada ballansan yahay labada dhinac in ay ka wada hadlaan. Sidaa la wada soconno, waddan waliba wuxuu wataa shuruudihiisa ku aadan sidii asagu uu xaal marin lahaa ama uu qancin lahaa waddanka kale ama dantiisa uu ka fulsin lahaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku daawan doontaan arrimaha guud ee Bariga Dhexe iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Barnaamijka alaaba ama inta badan waxaa marti noogu noqon doona maalmaha soo socda. Sidoo kale maantana ama caawan marti noogu xilli waliba idin tahay wariye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo ka tirsan warbaahinta Brit Somali TV oo ku sugan magaalada tani London. Cabdixaafid, marka hore kusoo dhawow warbaahintan Times Somali TV oo adiguna madaxdeeda ka mid tahay. Marka xigta, sida hordhaca barnaamijka ku sheegayba, arrimaha ugu muhiimsan iyo hadalheynta ugu badan caalamka, gaar ahaan arrimaha wararka ugu waaweyn sanadkan ama isbuucan, waxaa ka mid ah heshiiska Iiraan iyo weliba sidoo kale Maraykanka oo arrintiisa ay tahay arrin oo aan caadi ahayn. Hadda saacadaha soo socda ama xilligan baa ku jirno wuxuu ka socdaa magaalada Geneva oo halkaas lagu badansan yahay. Bal marka hore marxaladihii oo soo maray, sidoo ku bilowday iyo hadda xilligoo marayo, bal noo dulmar, maadaama inta badan oo adiga si wanaagsan aa u falaqeyso arrimahaas.
Cabdirashiid, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, wariye sare, adiga iyo daawadayaashaada sharafta iyo karaamada leh The Times of Somalia. Waa ku mahadsantihiin. Dadweynaha Soomaaliya daawanayna waxaan ku dhiirigelinaynaa inay channelka ku xirnaadaan, rukuntaan, gambaleelkana furtaan, isla mar ahaantaasna muuqaalada kala duwan iyo wararka iska soo daba dhacaya ay saaxiibada la wadaagaan. Intaa kadib, Cabdirashiid, waa saad hadalka u dhigtay, daqiiqadaha soo socda waxaa bilaaban doona, haddii Allah awoodda la yidhahdo, shirka weyn ee loo balansanya udhexeeya dowladda dalka Iiraan iyo dhigeeda Maraykanka oo magaalada Geneva ee xarunta Switzerland ka dhacaya. Dowladda dalka Iiraan aragtideedu way caddahay, waxa ayna daaran tahay hal qodob oo keliya ayaa laga hadlayaa. Qodobkaasuna waxa uu yahay nuclearka wax gumaada inaanaan yeelanin, annaguna waxaanu rabnaa inaad naga qaadaan cunaqabataynta markaasna ragaalisay muddada aadka u dheer oo u baahan aynu u baahanahay inaad naga qaadaan. Dowladda dalka Maraykanka ayada jili baa u laaban. Intaas waxaa u dheer gantaalada ridada dheer ee dowladda Iiraan ee la sheegay inay gaari karaan meel kasta oo gobolka ka mid ah, oo ay ka mid tahay xukuumadda Israa'iil, in ay markaas gantaaladaas la yareeyo tayadooda iyo tiradooda iyo weliba meesha ay gaari karaan, taasoo Iiraan ay u aragto arrin biyo kama dhibcaana oo ay isku difaacayso, aysna sheegtay inaysan gorgortan ka gelaynin iyo wax wada xaajooda intay doonaanba hala ekaadaane. Dhanka kale, Iiraan waxa ay diidan tahay kooxaha ay taageertay ee saddexda xa'da ka bilowda, Xamaas, Xuuti iyo Xisbullah, in ay joojiso markaas xiriirka iyo heshiiska ka dhexeeya iyo taageerada ay u muujiso, taasoo Iiraan u aragto arrin aysan marnaba ogolaanaynin, maadaama ay tahay dowlad madax bannaan, waa sida Iiraan hadalka u dhigtay, cidda ay doontana markaas heshiis la samaysanayso, isla mar ahaantaasna xaq iyo xuquuq asaasiya u leedahay inay isdifaacdo. Dhanka kale, dowladda dalka Maraykanka ayaa soo buux dhaafisay agab military oo aan noociisoo kale horey loo arag tan iyo intii dagaalkii labaad ee dalka Ciraaq lagu qaaday 2003-dii Bariga Dhexe, taas oo dowladda dalka Iiraan naqaska ku dhejiyey. Hase yeeshee, Iiraan waxa ay sheegtay in ay isdifaacayso oo weerarkeeda iyadoo aysan ku horreyn doonin, haddiise lasoo weeraro ay wasay hadalka u dhigtay ay khasaaro ba'an ay gaarsiin doonto. Waxaa kaloo xusid mudan wararkii ugu dambeeyey Aqalka Cad ee Maraykanka kasoo baxaya, la taliyaha dhinaca ammaanka ee dowladda dalka Maraykanka inuu sheegay, oga digay Donald Trump dagaal daba dheeraada inuu halis noqon doono, khasaaro naf iyo maalana ciidamada Maraykanka ay kasoo gaari doonaan, waa sida uu hadalka u dhigay General Kane.
Aad aad aad, Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Waxaa jiray in Iiraan oo dhankeeda la fududeysan karin, maadaama aan xasuusano 12-kii maalin ee dagaalka ay kula jirtay Israa'iil, ayadoo haddana lasoo sheegayo in gantaalo aan caadi ahayn oo quusiya maraakiibta inta badan ku sugan badda ee hadda kasoo iibsanaysaba ama heshiis ay kula jirto Shiinaha oo Maraykanka cadowla ah. Ka waran heshiiskaasi hadduu u hirgalo, gantaaladaasina gacanta ay ku dhigto, Arrinta Maraykanka iyo badda hadda ku sugan maraakiibtaasi saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan, waqtigeedina kusoo beegmatay, Cabdirashiid, waana kaaga mahad celinaya. Balse marka hore, dagaalkii 12-ka cisho socday ee bishii Juun ee sanadkii tegay ayaa soo hadal qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo waraysi lala yeeshay maalmihii lasoo dhaafay, ayaa shaaciyey in ay 2 wiig markii dagaalku uu socday ay diyaar u ahaayeen intaas iyo in ka badan inay sii socdo, inuu dagaalku ay sii wado Iiraan oo iyadoon cid kale ku tashanaynin, balse awooddeeda military isku tashanaysa iyo ciidamadeeda. Laakiinse Israa'iil ay qaylo dhaan keentay, waa suu hadalka u dhigaya, Maraykankana ay ka codsatay in laga soo gaaro, deg degna dagaalka loo joojiyo. Waana tii saqda dhexamay markii Donald Trump uu ku dhawaaqay dagaalkii inuu joogsaday, Iiraanna markaas nuclearkeedii gebi ahaanba dukun daakun laga dhigay. Haatan Donald Trump waxaa hortaalla arrinta ah: soo adigii shalay yiri waa baabi'inay, maxaad haatan kala xaajoonaysaa? Fadeexadii adduunka ayuu dhex taagan yahay.
Aad iyo aad.
Arrinta Shiinaha, warar kala duwan ayaa sheegaya oo Maraykanka iyo, aan idhaahda, Shiinaha iyo Iiraan midkoodna aysan xaqiijinin inay Shiinuhu uu hub uu siiyey casri ah ama haatan uu usoo wado dowladda dalka Iiraan. Sidoo kale warar kale waxaa jira hoose oo sheegaya dowladda Iiraan, maadaama dagaalkii 12-ka cisho darsi weyn ay ka baratay, ay ku xaqiijisay markaas satellite-ka ama GPS-ka Maraykanka ay isticmaalaysay oo gantaaladeeda meesha ay rabaan aysan gaari karinin ama hadafkoodii aysan soo taaban karinin, maadaama satellite-kii Maraykanku uu leeyahay. Waa tii u diga rogatay satellite-ka Shiinaha. Waxaana haatan lagu soo warramayaa Maraykanku inuu up to date fartiimo usoo dirayo iyo muuqaalo markaas meesha maraakiibta dagaalka ee Maraykanku ay joogaan, dhaqdhaqaaqa ciidamada militariga ee Maraykanka ee Bariga Dhexe ee kulaalaya markaas dowladda dalka Iiraan. Haddii arrintaasu ay dhab tahay, waxau Maraykanku u arkaa arrin xiniya iska taabasho ah. Iiraanna waxay u tahay fursad dahaba oo markaas midiyaheeda ay kusoo faysan karto Tel Aviv ilgaara ku haysa oo farsamada teknolojiyada xalaaq u ah laftigeeda.
Aad iyo aad. Ma kula tahay Maraykanka heshiiskan inuu daacad oo ka yahay inuu dhaco?
Su-aal kale oo muhiima weeye, waqtigeediina joogta. Maraykanku waa kala qiibsan yahay ayaa la leeyahay. Qaar ka mid a dowladda dalka Maraykanku waxay leeyihiin dagaalkan dan naguma jirto, wiilasheena iyo gabdhaheena ayaa ku dhimanaya, khasaara naga soo gaaraysa. Iiraan annaga halis naguma ahan, waa waddan naga fog, isku af ma nihin, isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin, waxaan u aadnaa waa gardarro. Laakiin New Concord Groupka la yiraahdo iyaguna waxay aaminsan yihiin Iiraan inay tahay halis sooyaal ah, nuclear hadday gacanta ku dhigtana aan loo babac dhigi karaynin, sidaas awgeedna in dhinaca dhulka loo dhiga ay daruuri tahay. Ma u dhigi karaan mise uma dhigi karaan, waa arrin kale. Marka dowladda Maraykanku halkaa waxaa ka muuqda ayaa la leeyahay isku dhexyaac iyo markaas khilaaf. Socdaalkii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa lagu soo warramayaa inuu u gogol xaalay dagaalkan in la qaado meel haatan laga joogsadaana aysan jiranin, haddii uu noqon lahaa dagaal ba'an oo la isku baaba'o iyo hadduu noqon lahaa ku dhufo oo ka dhaqaaq. Iiraan ayaa sheegtay xataa ku dhufo oo ka dhaqaaq inaysan u dulqaadanaynin, waxa ay haysana ay ooda kasoo rogayso haddii dhinaceeda lasoo aado oo madax banaanideeda iyo ammaankeeda iyo gobonimadeeda markaas lagu tunto. Marka cidda hadda leeyahay wadaxaajoodkan in ay miro dhalaan ayay rabaan waa Donald Trump oo aan la qiimeyn karinin, oo haba hadal ku hadlaya, marna le wadaxaajood baan rabaa, marna le Iiraan waa karbashiya, iyo Iiraan oo doonaysa dalkeeda inuusan sii burburin, dhaqaalaheeda aan lagu tumanin, ee halkan wadaxaajood wax waara uu kasoo baxo, isla mar ahaantaana cunaqabataynta laga qaado.
Aad iyo aad. Sidaa la wada soconno, dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan 12-kii maalin socday saameyn weyn ayuu ku yeeshay gobolka. Ka waran haddii dagaalkan mar kale oo Iiraan iyo weliba Maraykanka oo halkaasi ka qarxo, saameyn intee leeg ayuu gobolka ku yeelanaya isleedahay?
Saameyn aad iyo aad u weyn ayuu gobolka ku yeelanaya, maxaa yeelay dowladda dalka Maraykanku dhowr iyo toban saldhig military ayay Bariga Dhexe ku leedahay, kuwaas oo ay Iiraan qiyaasayso in lagaga soo duuli doono. Horeyna ay sheegtay in loogaga soo duulay hadday ahaan lahayd Sacuudiga, Baxrayn, Imaaraadka, Qatar iyo wadamada kaleba. Waxayna aaminsan tahay Iiraan cid allaale iyo ciddii Maraykanka u ogolaata hawadooda inay soo maraan, Sacuudigan iloobi ka mid ah, haddii ay hawada Iiraan hawadooda lasoo maro wadamadaas Carbeed, Iiraan inay aragto dagaal toosa oo lagula jiro oo markaas ama biyahooda laga soo weeraro. Marka dowladda dalka Maraykanka, dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan Ayatullahi Cali Khamenei, waxa uu sheegay gobolku inuu dab isqabsan doono, waa suu hadalka u dhigaya, haddii dagaalku uu qarxo, wadamada laga soo weerarana ay cashar u dhigayaan. Waxaana, Cabdirashiid, oo xusid mudan.
Dowladda Iiraan wadamada Carbeed oo dhan oo isku tegay inay ka adag tahay marka la eego cududeeda military iyo gantaaladeeda halaaga oo meel walba gaari kara.
Waa tahay. Waxaa wararka qaar warbaahinta ay qorayso ay sheegayaan in Israa'iil iyadu ay doonayso in Maraykanka siduu dhaqsaha badan dagaalkan oo soo galo ama oo bilaabo. Maxay tahay is leedahay Israa'iil inay ka faa'iideyso ama dabada ay ka riixayso in arrintan ay si degdeg ay u dhacdo, maadaama la ogyahay dagaal hore ayaga Iiraan ay soo dhex maray?
Waxaa la sheegay inay tahay riyada Netanyahu, waa sida hadalka loo dhigay, muddo 35 sano ah uuna markaa uu hadal hayay Iiraan ayaa sanadka soo socda Iiraan, 6da bilood oo soo socda Iiraan in dhowr bilood ayay nuclear ku samaysanaysaa uu lahaa ilaa iyo dagaalkii Ciraaq ee 2013-kii, 2003-dii wixii ka horreeyeyba ayuu lahaa mar inay isfara saaraan ayuuna doonaya. Riyadaasuna way u suurta gashay bishii Juunan haatan aanu soo dhaafnay. Dhanka kale, Iiraan dhowr jeer ayay ku celcelisay, gaar ahaan dowladihii isdabayaalka ahaa ee Axmediin Najaad uu ka mid ahaa, hadday nuclear samaystaan inay Israa'iil, waa say hadalka u dhigeen, ay digada kaga dhigayaan. Arrintaas waxaa loo fasiray laba arrimood oo kala duwan. Dadka dhexdhexaadka ka ah waxay leeyihiin Iiraan waa bootadeeda oo ay doonaysa inaan lagu soo dhowaanin. Israa'iilse waxay leedahay kama seexan karno. Sidoo kale Iiraan waxay isnaa gantaallo dheer dheer oo ay xaqiijiyeen in ay markaas Israa'iil soo taaban karaan, sidaas awgeedna aysan Tel Aviv ka seexan karaynin. Marka Tel Aviv aragtideedu waxa ay tahay Iiraan in dagaal lagu qaado, Maraykanku dagaalkaas uu bilaabo, suurtagalna ay tahay sida la saadaalinayo inay Israa'iil ay qeyb ka noqoto oo markaas ay ciribta mariso haddii Iiraan ay isku dhex yaacdo. Laakiin cududda military ee Iiraan, waxa uu sheegay professorka caanka ee John Mearsheimer in aysan dowladda Maraykanka iyo Israa'iil, waa suu hadalka u dhigay, aysan ku guuleysan karinin yoolashooda militariga Iiraan haddii ay weeraraan, ayna ku khasaarayaan. Ugu dambeyntii, sarkaal sare horey uga tirsanaan jiray ciidamada dalka Maraykanka, asalkiisuna Ruushka, ayaa sheegay in aysan Maraykanku uusan haysanin hub ku filan oo markaas uu ku dagaal tago oo Iiraan uu kula dagaalamo haddii dagaalku uu daba dheeraado, waana sababta Donald Trump uu u doorbidayo ku dhufo ka dhaqaaq. Cabdirashiid.
Aad iyo aad. Qodobkan su-aasha ugu dambeyso aan jeclahay inaan ku weydiiyo intaa u gudbin qodobka labaad oo ah kulanka ra-iisul wasaaraha ama labada ra-iisul wasaare ee Indiya iyo Netanyahu. Sida warbaahinta sidoo kale ay qoreysay isbuucyadan ayaa waxaa la sheegayaa in Netanyahu oo u hanjabay dowladda Lubnaan, waa haddii oo asigoo ka wado yani ama warbaahinta ay sheegaysay in Xisbullah haddii dagaalka Iiraan iyo Maraykanka ay soo gasho Lubnaan uu burburi doono, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaale oo airportka oo ka mid yahay. Maxay tahay cabsida oo ka muujinayo Netanyahu Xisbullah oo kale, oo aan ognahay sida ula dagaalay, hogaamiyaashooda la dilay, ciidamadooda inta badan la burburiyey, sida ayagu ay aaminsan yihiin? Cabsidan xilligan maxay tahay oo kusoo beegayo haddii ay soo gasho Xisbullah Lubnaan ayaa waa ku garaaci doonaa?
Waayahay Cabdirashiid, waxaan jeclaa inaan daawadayaasheena u sheego warkaas inuu Netanyahu sidaas yiri waa iga dambeeyey, laakiin waxaa jira war kaas aan ka fogeyn oo ku saabsan markaas in Xisbullah cabsi laga qabo. Warbaahinta Israa'iilna ay qoraysay maalmihii lasoo dhaafay haddii Iiraan lasoo weeraro oo arrintu ay faraha ka baxdo in aysan Xisbullah gacmaha laaban dooninin oo ay dagaalami doonaan ayaa la sheegay. Laakiin waxaan kaloo ku xaqiijin karaa daqiiqadihii lasoo dhaafay intaana barnaamijkan soo gelin oonu diyaarinaynay in aan markaas arkay warbaahinta Iiraan, warbaahinta Maraykanka, raalli ahow, waa ka xumahay, warbaahinta xukuumadda Israa'iil qaar ka mid ah oo qorayay markaas in ay Xisbullah haddii ay ku dhufo ka dhaqaaq noqoto sidii dagaalkii horeba ay faraha ka laaban doonto, aysan hadli dooninin ay qorayeen, gaar ahaan jariirada dhinaca bidixda u janjeerta ee Haaretz ee aada uga soo horjeeda siyaasadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Qodobka labaad haddaan aadno, daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan Times Somali TV. Cabdixaafid ayaa martino u ah maanta barnaamijka. Cabdixaafid, 24-kii saac lasoo dhaafay waxaa kulmay ra-iisul wasaaraha India iyo weliba sidoo kale Benjamin Netanyahu, ra-isul wasaaraha waddankaasi Israel. Kulankooda muxuu kaga dhigan yahay gobolka, gaar ahaan siyaasadan hadda isjijiidka ah oo ka socota gobolka?
Waayahay, waa su-aal kaloo muhiima. Waxaynu ognahay socdaalka ra-iisul wasaaraha India oo ay aad iyo aad saaxiib u yihiin dhigiisa Israa'iil inuu ahaa socdaal istaraatiijig ah, muddo dheer la qorsheynayey. Israa'iil iyo Indiyana wax fara badan ay ka dhexeeyaan, hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca ammaanka, labadaas ayaa ugu badan. Waxaana muuqata Israa'iil in ay qaaday campaign diblomaasiyadeed oo xoog badan hadday ahaan lahayd West Asia iyo haddii ay ahaan lahayd East Africaba. Marka labadani waa laba saaxiibo ah, waxyaalo badan ayayna wadaagaan. Marka la eego dhinaca siyaasadooda, labadoodaba waa midigta fog ee xagjirka ah ayaa lagu tilmaamaa labadoodaba inay yihiin. Narendra Modi waxaynu ognahay in hadda ka hor loo diiday fiisa dalka Maraykanka dalkugal ah oo uu ku eedeysnaa markaas inuu muslimiin fara badan uu laayay xilligii gobolka Gujarat uu ka ahaa markaas gudoomiye, xubin uu ka ahaa dhinaca markaas ammaanka haysata. Sidaas awgeedna uu markaas tuka cambaarla uu ahaa, isla mar ahaantaasna uu yahay nin aad iyo aad xagjir u yah. Muslimiinta ugu faraha badan ee caalamka marka laga reebo Malaysiana ay yihiin markaas Indonesia idhaahdee, marka laga reebo ay India yihiin, oo uu ku hayo cadaadis fara badan iyo cunsuriyad, guryahooda la burburinayo. Marka waa laba nin oo isku aragti ah, isla mar ahaantaasna waxyaalo fara badan ay ka dhexeeyaan. Laakiin diiraddu halkan waxay saaran tahay laba meelood oo keliya. Waa marka koowaade, dowladda dalka Iiraan iyo India xiriir dhaqaale oo aad u xoog badan ayaa ka dhexeeya. Narendra Modi ma doonayo inuu arrintaas uu markaas ay xilli Iiraan in lagu duulayo ay u eg tahay uu markaas xiriirkaas uu carqaladeeyo ma doonayo, oo markaas Iiraan laftigeedu dhaqaalaha ka dhexeeya iyo siyaasadda ay burburto. Dhinaca kalena, Israa'iil waxa ay muddo dheer, ilaa iyo 80-miyadii wixii ka dambeeyey, ay il gaara ku haysay, 70-miyadii aan idhaahdee, dowladda dalka Bakistan oo nuclear state ah, dowladda keliya muslimka ee nuclear haysatana ah. Mar fara badan isku dayday inay fashiliso, balse ay u suurtageli weyday. Indiyana ay ka seexan la'dahay. Indiyana dagaalkii bishii May ee sanadkii tegay 2025-ka, wararka kala duwan ay sheegayaan in darsi loo dhigay oo diyaaradahoodii lasoo riday, gaar ahaan Rafale diyaaradda la yiraahda ee Faransiisku uu lahaa iyo kuwo kale oo kuwa drones-ka oo Israa'iil ay leedahay. Sidaas awgeed arrimo fara badan ayaa laga wada xaajoonayaa, waxaana muuqata labada xukuumadood inay aad iyo aad isugu sii fogaanayaan, heshiis fogna uu ka dhexeeyo, xilli Sacuudi, xilli Erdogan uu wado ololo aad iyo aad u ballaaran oo lagu mataaneynayo Sacuudiga iyo Bakistan iyo Turkiga uu wado, oo la doonayo awooddaas Sunniga ahu inaysan madaxa soo qaadin. Raalli waa kugu dheeray.
Waa tahay, waa sidaa aa sheegtay. In haddaa si daba raaco su-aashaada ama hadalkaaga ugu dambeeyey, Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay ama isbuucdii lasoo dhaafay wuxuu waday ra-iisul wasaare Netanyahu qorshe ah xulufo inuu dhisayo oo kasoo horjeedo Suniyiinta, oo inta badan u badan Indiya iyo wadamo kale oo Griiga uu ka mid yahay. Ma kula tahay hadday ku guuleystaan in xulufadaasi ayaguna xulufada kale already ama mar hore u dhisa Turkiga oo Bakistan iyo Sacuudiga ka mid yihiin, in awooddaasi gobolka dhibaato weyn ay ka abuuri karto ugu dambeyn?
Netanyahu intaan ogahay isagoo afkiisa kama oranin Suniyiinta ayaan kasoo horjeeda, laakiin waxaa la xaqiiqa ah shirkii ka dhacay magaalada barakeysan ee Qudus ee ra-iisul wasaare Netanyahu uu martigelinaya u dhexeeyey dowladda dalka Cyprus iyo Greek iyo Israa'iil, in markaas wararkii kasoo baxay ay si toosa lidig u ahaayeen dowladda dalka Turkiga oo saameyn weyn ku leh gobolka, isla mar ahaantaasna ah quwadda dhexe oo aada usoo kordhaysa dhinaca dhaqaalaha, dhinaca militarigana aad iyo aad ugu dheeraysa, xubinta labaad ee ugu tirada badan ee NATO ka tirsanna ah. Marka dhinacaas waa tii laga soo ciriiriyey dowladda dalka Turkiga ee Mediterraneanka. Socdaalkanu kaas lug ayuu ku leeyahay, sidoo oo kale Bariga Dhexe ayuu lug ku lahaa. Waxaana xusid mudan dhinaca kale in Israa'iil ay Somaliland ictiraaftay, ictiraafkaasna uu qeyb uu ka yahay siyaasadda istraatiijiga ee Israa'iil ee dalka Turkiga lagu xakameynayo, meesha Turkiga iyo Somaliland ay xargaha kala goosteen. Turkiguna uu aaminsan yahay hal dowlad oo Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogana far iyo faraanti ay yihiin. Taariikh fog ayaa jirta oo Turkiga iyo Soomaaliya udhexaysa oo hore aanan doonin hadda inaan dhex galo, laakiin wixii 2011-kii ka dambeeyey Turkigu wuxuu u tafaxaytay Soomaaliya inuu ka macaasho, gacana qabto, caalamkana usoo jeedsho. Waa ka baxay.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdixaafid Maxamuud Jaamac, wariye sare oo ka tirsan Brit Somali TV oo ku sugan magaala London, oo igala qayb qaadanaya barnaamijka falanqeynta Times Somali TV isbuucan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, aniga iyo weliba Cabdixaafid iyo asxaabta dhammaan waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waa mahadsantahay.